Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaanba, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu ka soo tabino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar ah anigoo Ashrax Cabdilqaadira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnihii jahliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee carigaasi Ingiriiska oo booqasho ku jooga Somaliland. Warkaasina waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay jaaliyadii reer Somaliland ee kaalinta muuqata ka qaadatay aqoonsigii ay dhowaan ku dhawaaqeen golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga dalka Ingiriiska ayaa ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oo muddo qaatay ayaa jaaliyadda Somaliland ay madaxweynaha uga warameen marxaladihii ay la mareen muddadii ay ka shaqaynayeen sidii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ay u aqoonsan lahaayeen qaranka Somaliland ee muddada 23-ka sannadood aqoonsiga raadinayay. Markii uu isxog waraysigaasi u dhexeeyey madaxweynaha iyo jaaliyadaasi uu dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana tafaasiil ka bixiyay waxyaabihii kulankaasi daaranaa afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Muwaadiniinta halkan taagan oo ah gruubkii sida weyn uga shaqeeyey, ka howlgalay, ka midho dhaliyey hawshii dhowaan Sheffield Council ay sameeyeen ee aqoonsiga Somaliland ku saabsanayd. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga warrameen marxaladii ay soo mareen, sida mar walba tallaabooyinka ay qaadayeen ay u dhiiri gelinayeen xukuumadda iyo horumarka halkan ay ka wadaa uu u saacidayay iyagana amba uu taageerayay in wax badan ay qabtaan. Waayo marka guduhu wax badan ka socdaan, wax badan ka qabsoomaan, ayaa tallaabooyinka dibadda iyo ciddaad la kulmasaba ay kuu fududaanaysaa inaad wax dhacsiiso. Macnaha sawirka guduhu wuxuu rasmiyan u yahay mid hawl kastoo lagu jiro fududaynaya. Aada iyo aad bay uga warrameen hawshaasi marxaladii kala duwaneed ay soo martay.
Wakiil ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ayaa isaguna ka hadlay arrintaasi islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankaasi ay madaxweynaha la yeesheen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golayaashaba oo aad iyo aad nagala qayb galay shirkii maanta. Runtii qadiyadda tan Somaliland dee waa qadiyad laga wada dheragsan yahay inaynu doonayno inaynu helo ictiraaf buuxa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo taa waqti dhow oo aynu taasoo noqon doonta hawl aynu ku caanamaallo oo aynu cid kastoo Somalilandina ay uga dabaaldegto. Waxaad arkayseen dabaaldegyadii waddanka laga sameeyey meel walba, gudo iyo dibadba, meelo xataa aanay Somaliland degin in laga sameeyey. Taasina waxay muujinaysaa ina waxqabadkeenna iyo horumarka aynu ku tiigsanayno inaynu gaadhno.
Jaaliyadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay ku maamuseen horumarka dalka ay ka sameeyeen iyo weliba waxqabadkooda, kuwaasoo sidoo kale jaaliyadaasi madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyey waraaqdii ictiraafka ee ay siiyeen golaha deegaanka ee magaalada Sheffield. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee ka qayb qaatay ictiraafkii ay ku dhawaaqeen golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee jaaliyad reer Somaliland oo ku dhaqan wadamada dibadda ay sidaasi oo kale ay uga shaqeeyaan ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaanay ku guulaysteen sidii golaha deegaanka ee magaalada ay degan yihiin ee Sheffield ay uga dhaadhicin lahaayeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsadaan, taasi oo ay ku guulaysteen. Axmed Saki Daar Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa tababar aqoon isweydaarsiya waxa ay u fureen saraakiisha ciidanka asluubta. Warkaasina waxa inoo akhriyey wariyaheena Maxamed Fawsi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa tababar muddo 8 cishan socon doona u furay taliyayaasha xabsiyada iyo hogaamada ciidanka asluubta, iyadoo tababarkana ay fulinayso hay-adda ULODC. Taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane ayaa ugu horey ka waramay tababarkan iyo ujeedadiisa oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ciidanka asluubta Somaliland. Tababarkana uu qeyb ka yahay tababaro hore oo ay qaateen saraakiisha Iyo taliyayaasha ciidanka asluubta, tana ay qayb ka noqonayso kor u qaadista aqoonta iyo tayeynta ciidanka asluubta, oo ay markasta heegan ugu jiraan inay sidii ay u tayeyn lahaayeen aqoonta saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlayana waxaa ka mid ah
Sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta taliya xabsiyada iyo hogaamada ama iyo qeybahaba, dhammaan saraakiisha madaxi oo madaxii in laga bilaabo aqoontoodii. Waxaan ku soo koobayaa in anugu duruustan la qaadanayo marka aan soo ururiyo adkeynta nidaamka xabsiyada, ama xaqa maxbuuska ha la ilaaliyo, ama shaqa habsami socodka maxaabiista, ama waaranada ha ahaato, ama firfircoonida shaqada ha noqoto, nidaamka xabsiga oo la ilaaliyo, guud ahaan kala dambeynta ciidanka, maadaama darashadii la qaatay in iyaga ay kala dambeyntu jirto oo taliya xabsiba labada qodob baan anigu oran lahaa. Laakiin wax badan oo ma taqaannaa daryeelka maxaabiista, baahida maxaabuuska, waxaasoo dhan waxa inoo yaalla nidaamkii noogu jira.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xuseen Axmed Caydiid oo madashani ka hadlay ayaa ciidanka asluubta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoontani oo uu bixinayo khabiir sare oo ku xeel dheer aqoonta ciidamada asluubta. Tababarkana ay sal u tahay sidii ciidanku u baran lahaa maamulka xabsiyada iyo habdhaqanka iyo sidii loola dhaqmi lahaa maxaabiista muddada xabsi xadhigooga. Wasiirka wasaaradda cadaaladdu isna ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maamul tababarkaa maamulka ah ee laydin siinaya saaka, runtii waxaynu rajaynaynaa inay haddii sidaa casharadu u qoran yihiin loo qaato oo mid walba in ku filanna inaga siiyo casharada halkaa ku qoran. Waxaan isleeyahay taliyaha xabsiga intaa qaataa ee dadkiisana ku carbiya xabsiga siduu gacanta ugu hayn lahaa iyo sidii uu maxaabiistiisa xuquuqdiisa u ilaalin lahaa intaba waa ku filaanaysaa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhalinyaradii ku guulaysatay tartanka orodka xuska 18-ka Mey. Warkaasina waxaa inoo haya Khadar Quule.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somalilan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ugu horeeyay wasiirka ciyaaraha Somalilan iyo guddoomiyaha xidhiidhka fudud iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo abaalmarin lagu guddoonsiinayay ciyaaryahano ka qayb galay tartan lagu xusayay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka May oo lasoo gebagabeeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka fudud Somalilan Mustafa Cali Nuur, waxaanu bogaadiyey dhalinyarada iyo dadaalkii ay u galeen in ay orodkaasi dheer ay ku muujiyaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa kadib runtii orodkan waxaanu ku xusanay maalinta lasoo noqodka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey, taasoo uu orodkana ka dhacay khayryadu kasoo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Olombikada Somalilan Xasan Waraab Cadde oo ciyaartoyda dhinaca ciyaaraha fudud soo jeediyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan oo ay ka fogaadaan waxyaabaha xunxun. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarin oo kala duwan ku guddoonsiiyey ciyaaryahanadani wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somalilan Mudane Cali Siciid Reygel oo dhalinyarada kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha wax u dhimi kara isboortiskooga. Wasiirkoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, dhiirigelinaya farxad labadaba way tahay. Waxaan aada uga xumahay maantii loo ordayey inaan shaqo kaloo qaran ku maqnaayoo aanan idinla joogin, oo aniga laftaydaa u tabaabushaysto. Waxaan islahaa war maanta orodka 18-ka May kolleyba isku day, haddii la doono haba lagaa dheereeye, laakiin waxaa ka cudur daaranaya inaan meel kala aaday. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Dhowr iyo kontonka kooxood, imisiyo 50 bay ahaayeen, 53-ka orodyahanee orday, dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin.
Xubnihii jahliyadda reer Somalilan ee Sheffield ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay kaga warameen socdaalkooda. Warkaasina waxaa inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Xubnihii qurbo joogga ka qayb qaatay aqoonsigii golaha deegaanka Sheffield ay siiyeen Somaliland ee dalka Britain oo dalka maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ayaa shir jiraadi ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay kaga hadleen kulamo ay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo kulamo kale la yeelan doonaan ururada bulshada jaamacadaha dalka, iyagoo booqasho ku tegi doonaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Xubnahaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii si fiican oo aad ah oo si wanaagsana ayaa magaalada nagu soo dhaweeyey, wasiirada waana soo dhaweeyeen.
Siduu Ismaaciil u sheegay, runtii waxaan la kulanay mas-uuliyiin fara badan, qaar kalena weli noo dhiban yihiin. Waxaana ku tala jirnayna magaalooyinka qaar ay ka mid yihiin Boorame, Gabeyle, Burco, Berbera aan isu soo marno hadduu wakhtigu noo soo amaxo. Runtii barnaamijkayga ku jirta inaanan Hargeysan ku ekaan, inaan runtii goboladan kale aanu gaadhno, runtii dadkana aanu shacabweynaha reer Soomaaliya ee gobolada deganna aanu mataqaanaa kulan la yeelano.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, madaxweynaha iyo magaranaysa shacabkii sida fiican iyo madaxdii sida fiican noo soo dhaweysay magaalada Hargeysa. Haddaan nahay wafdigii reer Shafiil, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee halkan aanu magaranaysaay ee aanu aynagu qaabileen.
Wararka gobolada iyo degmooyinka dalka nooga imanayana waxaa ka mid ah.
Munaasabadda sanad guurada 23aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si weyn loogu dabaaldegay deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Madal si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool oo ayay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdi Daahir Amuud, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, saraakiisha hay-adaha dowladda iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Iyadoo madashan ay soo buuxdhaafiyeen haween iyo dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku dhaqan oo ku gaashanaa calanka Somaliland iyo astaanta qaranka Somaliland uu leeyahay, qaarna ay siteen sawiraan uu ku xardhan yahay muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ay ku cabirayaan dareenkooda farxadda ku dheehan ee ay ugu dabaaldegayaan 18-ka Mey oo ah maalintii qarankani uu dib ula soo noqday xorriyadiisii luntay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal ayaa bulshada reer Laascaanood uga mahadnaqay sida ay u guteen waajibaadka qarannimo, isagoo ka sharaxay horumarka Somaliland ka hirgashay ka dambeysay muddadii lasoo noqoshada madax banaanideedii.
Waxaynu ku jirnaa qoraxda oo kulul, idinkoo muddo dheer joogay. Munaasabadda aynu isugu nimi waa munaasabadda aad iyo aad u qiimaha badan ee 18-ka Mey. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiinba, dadweynaha, madaxda, dhallinyarada, ururada, dhammaantoodba gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa ka waayo waramay taariikhda maalinta 18-ka Mey ay ku qotonto, islamarkaana sharaxay oo dul istaagay mashaariico badan ee hirgelisay xukuumadda talada haysa. Reer Laascaanoodna ku ammaanay sida ay u muujiyeen dareenkooda wadani.
Waxaynu u joognaa munaasabadda qiimaha iyo qaayaha leh ee maalintii Somaliland gooni isu taagtay ee 18-ka Mey. Maantaynu farxadda la qaybsanayno guud ahaan mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaa maanta si weyn baa dalkooda looga dabaaldegayaa oo isugu soo baxay. Idinkana waxaan runtii idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad u soo baxdeen.
Barasaabka gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo maayirka magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac ayaa si wadajira u sharaxay sida weyn ee bulshada reer Laascaanood ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey. Xubno ku hadlayey magacyada qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo dadka ku dhaqan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa ka warbixiyey dareenkooda maalinta qarannimada Somaliland, iyagoo la wadaagaya shucuubta kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalka iyo kuwa dibadda. Wafdigan ayaa markii ay dhammaysteen munaasabadda ay magaalada Laascaanood kaga qayb galeen, waxay u soo kicitimeen degmada Caynabo oo meel fagaara ah ay kala hadleen bulshadii isku soo baxday degmadaas. Waxa kale oo ay hadalle ka jeediyeen deegaanka Wadaamago oo ay kala hadleen dadkii isku soo baxay munaasabadda 23 guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, oo sanadkan ay bulshada reer Somaliland si weyn ula dabaaldegaysa caalamka, iyadoo Somaliland uu dhowaan aqoonsaday mid ka mid a golaha deegaanka magaalada Sheffield ee boqortooyada Ingiriiska, taasina tay guul u soo hoyatay Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dabaaldegyada ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka May ayaa weli ka soconaysa dacallada dunida. Magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxay ka mid ahayd meelihii sida ballaaran looga xusay xuska 18-ka May, waxaana boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay socod luga ku soo mareen jidka laamiga ah ee dhexmara bartamaha magaalada Wadaamago, iyadoo si weyn uga dhex muuqanayeen ururka haweenka qaranka Now ee magaalada Wadaamago, dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyo dugsiga sare ee Faarax. Socod gaadaka ciyaara jidka laamiga ah magaalada Wadaamago dhexmara ku soo maray halkaasi cutubyo ka tirsan ardayda kala duwan ee dugsiyadaasi wax ka barata, iyadoo ugu dambeyntiina ay meel fagaara isugu soo biyoshubteen. Waxaana munaasabadaasi dadweynaha reer Wadaamago kala qayb galay wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Abdulaahi Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdi Daahir Camuud. Waxaana hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey xubno ka hadlayay afka deegaankaasi Wadaamago iyo weliba abwaano kala duwan oo u dhashay deegaankaasi Wadaamago, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo iyo tixadabaya, kuwaasi ay ku cabirayaan munaasabadani qaaliga ku ah shacabka Somaliland.
Casaanka iyo cadaanka iyo cagaarka iyo xidigtu ay ku taallaa casaanka, midabkana casaanka calaamadiisa gaalka waa midab casaan oo calaamadiisa gaalka. Colaad iyo dagaal iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig baan soo galay.
Ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay u gaarsiiyo, ictiraafna Ilaahay u gaarsiiyo.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, barasaabka gobolka Saraar iyo maayarka magaalada Caynaba ayaa iyaguna hadalka isaga dabamaray, waxayna si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay maalintan qaranka Somaliland ugu fadhido.
Kuma tagno maanta waa maalin farxad leh oo ka qiimo badan maalmaha kale ee ciidda. Ciideedana Ilaahay inuu barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo, aamiin inoo dhaha. In Ilaahay jamhuuriyaddeena Somaliland inoo barakeeyo, aamiin inoo dhaha. Garanayo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sidaa shucuurta leh aa uga soo diyaargarowdeen ee maanta gobolkeena uga muujiseen sharafta iyo wanaagga. Dadweynaha reer Wadaamago, runtii xaflad aad u qurux badan oo aad soo gasheen oo ayaan u kala harin baad maanta samayseen. Waxaan si gaara u soo warqabayaa dugsiga sare ee Faarax Aw Faarax oo sidii ciidamada kumandow halkan maanta u soo maray gaabtin ciyaarka. Waxaan filayaa muddo badan baa la carfinayay.
Sidii dhallinyaradii halka riwaayadda ka dhigisay hadalladoodii bay ka muuqatay. Marka waxa weeyaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Reer Wadaamagoynaa waa dad taariikhda ku suntan. Waxaa xusuustaa hawshii Kulmiye ee halgankii Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo kursiga lagu saaray, halkii ay ka isu taageen.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Wadaamago ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay si mug iyo miisaan leh ay ugu dabaaldegaan munaasabadaha noocan oo kale ah ee miisaanka weyn ugu fadhiya qaranka Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka daawadayaal gobolada dalka nooga imanayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo. Kulankan oo ujeedadiisu daaranay dardargelinta howlaha maamulka hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo ilaalinta xilliga saacadaha shaqada ayaa waxaa ugu horreynba kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in hay-ad kasta iyo mas-uul kasta uu ka soo dhalaalo xilka iyo waajibaadka shaqo ee ay qaranka u hayaan. Waxaa kaloo gudoomiyuhu ku hanjabay in mas-uulkii xilka uu shacbiga u hayo ugu adeegi waayo daacadnimo iyo dadaal dheeriya ummadda laga hordawi doono oo aan la dugsan doonin buu yidhi shaqo xumo iyo habacsanaan maamul. Isagoo gudoomiyuhuna amray dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda inay shaqada soo galaan 7da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo. Waxaanu intaasi ku ladhay gudoomiyuhu in kormeer joogta iyo dabagalba uu ku samayn doono gebi ahaanba hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo degmooyinkoodaba.
Waxaa kaloo guddoomiyuhu ku wargeliyey mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda inaanay fasax la'aan gobolka kaga bixi karin, isagoo carabkana ku adkeeyey in mas-uul walba uu xilka uu hayo kula xisaabtami doono.
Isku xidhka wasaaraduhu wuxuu faa'iide inoo leeyahay ama maamulka isku xidhani sidii ay howlehenu habsame ugu socon lahaayeen. Waayo qofku wasaarad buu u joogaa, wasaaraddaasi waxay u qaabilsan tahay dalka, lama sameeyeen haddii aan baahi loo qabin. Waa inay gobolkii wixii looga baahnaa ay ka fulisaa. Dayaca magaalada ka muuqda ama dayaca gobolka ka muuqda waxa u sababa intayna halka fadhida. Dayacaasi wuu fara badan yahay. Waxaa muuqda dayac maamul xumo, waxaa muuqda dayac dhaqaale oo dhaqaalihii u soo hoyan lahaa dowladda, dayac fara badan ayaa runtii ka muuqda. Taa iyadaa sidii aynu u buuxin lahayn baa falowgeed laynaga rabaa. Hadday wax hore aynaga baaqdeen, maanta haddaynu isugu nimi in aynu buuxinno qof waliba kaalintii uu ku lahaa, in wasaarad waliba ay xafiiskeedii shaqadeedii ka gudato. Gobolkan waa gobol hodana, laakiin wuu dayacan yahay. Dayacaasi waxaynu kaga bixi karnaa iyadoo wasaarad waliba qabsataa shaqadeedii. Arbaco kasta waxaynu ku ballannay inaynu halkan shir ku qabsanno. Arbacadii hore waajib baynu isa siinay, waajibkaynu isa siinay ma fulin. Waxaan hayaa 6 wasaaradood ayaan ka hayaa ilaa hadda inay soo qoraan wixii looga baahnaa. Waa inaynu lasoo caadiraa oo laga helaa qof kasta 7:30 subaxnimo xafiiskiisa waa inuu joogaa, waa inuu gubtaa waajibaadkii shaqo ee uu lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu ugu dambayntii mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda u soo jeediyey inay isku duubni iyo midnimo kaga wada shaqeeyaan howlaha horumarinta gobolka Sanaag iyo nabadgelyadiisaba, si gobolku u higsado buu yidhi gobollada kale ee dalka. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda oo dhankooda halkaasi ka caddeeyey sida ay u dhaqangelin doonaan awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka u soo jeediyey, iyagoo intaana raaciyey inay la jaanqaadi doonaan isbeddelka maamul iyo waaga cusub ee gobolka Sanaag dhinaca maamulka uga baryey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta u dhaariyey Mubaarak Cabdimelow in uu buuxiyo jagada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste marxuum Deeq Ducaale.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Faysal Cabdilaahi Ismaaciil ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku dhaariyey Mubaarak Cabdimalow oo buuxiyey jagadii xildhibaannimo ee uu dhowaan ka geeriyooday Allah u naxariistay Deeq Ducaale. Waxaana fadhigaasi goobjoog ka ahaa lagu dhaariyay xildhibaanka cusub maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo xildhibaan Dogox iyo marti sharaf kale, waxayna dardaaran iyo duco u soo jeediyeen xildhibaankaasi cusub ee buuxiyey jagadaasi.
Waxaa igu wallaahi ah
inaan daacad u noqonayo dadkayga iyo dalkayga ayaa wallaahi ah oo bilaahi ah Asalaamu calaykum.
inaan daacad u noqonayo dadkayga iyo dalkayga ayaa wallaahi ah oo bilaahi ah.
Daawadayaal, halka aydu nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka caalamkana qodobada ugu doolka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Nigeria Goodluck Jonathan ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Jos. Warkaasi waxaa inoo hayaa Jimcaale.
Waxaa laga cabsi qabaa in meydad badan ilaa iyo haatan ku hoos jiraan dhismayaasha ay burburiyeen labada qarax. Master Jonathan ayaa sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, hase yeeshee waxaa lagu dhaleeceeyey inuu ku guul daraystay inuu xaqiijiyo in ay dadka ammaan ka helaan ololaha daba dheeraada ee ay wado kooxda hubaysan ee Boko Haram. Ka hor inta aanu qaraxyadu ka dhicin, goobtu waxay ahayd mid aad u mashquul badan oo ay ka buuxaan dad wax iibinayay iyo macaamiishii wax ka iibsanaysay. Ujeeddada sida muuqato waxay ahayd in la dilo dad aad u badan. 20 daqiiqo kadib markii qaraxii hore uu dhacay, waxaa qarxay kii labaad, iyadoo weliba dhaawacii ka dhashay kii hore loola cararayo isbitaalada. Hilibka iyo xubnaha dadka dhinta ayaa meel walba daadsan. Baqdin iyo argagax weyn ayaa ka dhashay goobta, iyadoo gargaar deg deg ah loo fidinayay dhibanayaasha. Inkastoo aan la garanayn cidda geysatay weerarkan, haddana kooxda Boko Haram ayaa hore u bartilmaameysatay magaalada Jos, halkaas ay ku weerartay kiniisado. Afhayeenka madaxweynaha Nigeria Deg Okoba oo ka hadlay weeraradan ayaa sheegay in ay muddo qaadan doonto in la ogaado cidda ka dambeysay weeraradan.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afbeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Inta aynu warkan oo kale dib ugu kulmi doonaa, aniga iyo akhyaarti kale igala qayb qaadatay, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.